Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo amar siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo la xidhiidha afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo ka mid noqotay 10-ka hay-adood ee ugu wanaagsan sirdoonka qaaradda Afrika, sidee bay ku gaadhay heerkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo abaabulaya dibadbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo loogana soo horjeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka adag ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo ergeygii dowladda Mareykanka u qaabilsanaa bariga qaaradda Afrika oo iscasilay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa warqadu u qoray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku siiyey amar la xidhiidha afgembigii dhicisoobay ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha 27-ka bishii aynu soo dhaafnay, kaasi oo aan sidii la rabay u dhicin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa guddi uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baaritaanka kiiskaasi ayaana soo saaray warqadda uu kaga dalbanayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in loo yeero qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo la tuhmayo inay ku lug lahaayeen afgembigaasi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraalka uu u diray taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu kaga dalbaday in loo yeero ilaa shan sargaal ciidan oo la tuhmayo inay ku lug lahaayeen dhacdadii 27-kii Desembar ee ahayd iskudaygii la damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishani ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo ammaanduulaha guutada ee koofiye casta ilaalada madaxtooyada. Guddiga baaritaanka waday ayaa su-aalo weydiin iyo xog ururin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay waxa ay wadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo la kulmay inta badan saraakiisha ciidamada. Waxaana sidoo kale ay la kulmeen guddigaasi taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga codsanayaa in saraakiishani maalinta Sabtiga ee taariikhdu ay tahay 8-da Janaayo saacadda marka ay tahay 10-ka barqanimo inay yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga baaritaanka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax looga weydiiyo dhacdadaasi la xidhiidhay inqilaabka la doonaya in lagu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiinse wararka qaar ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in saraakiishani uu u yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya in qaarkood ay iskaga baxsadeen waddanka, islamarkaana aysan xilligani ku sugnayn magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ku xusan warqadda ee loo yeeray ayaa kala ah Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, ammaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanla Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururada 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, ammaanduulaha ururka 60aad, Xidigle Muuse Maxamed Cadow, taliyaha kooxa horinta gurmad ee ururka 60aad, kuwaasi oo dhammaantood lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen tallaabadaasi afgembiga ah ee dhacday 27-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee dabayaaqada sanadkii hore. Tallaabadaasi oo la aaminsan yahay in amarkeeda uu lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saacado yar ka hor inta aan la weerarin xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay inuu Rooble ka joojiyay shaqadii uu hayay qaranka, ayaa meel xun gaarsiisay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaana ay keentay in Rooble uu diido waanwaan dambe oo uu la galo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inuu la yeesho wada shaqeyn. Rooble ayaa si weyn uga carooday tallaabada afgembiga ee la doonaya in lagula wareego xafiiskiisa, taasi oo fashilantay ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu lug ku tagay xafiiskiisa Villa Soomaaliya, halkaasina laga wareejiyey ciidamadii isku dayay inay sor istaagga ku sameeyaan Rooble. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Warbixin uu soo daabacay wargeyska Intelligence of Africa, oo ah qiimeyn lagu sameeyey sirdoonada qaaradda Africa, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay ka mid noqotay 10-ka sirdoon ee ugu wanaagsan wadamada qaaradda Afrika. Warbixintani oo uu soo diyaariyey Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in hay-adda dhinaca sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay markii ugu horeysay ka mid noqotay 10-ka sirdoon ee ugu awooda badan qaaradda Afrika. Warbixinta waxaa lagu sheegay in hay-adda warwareynta ee waddanka Soomaaliya ee NISA inay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay samaysay isbedelo ballaaran, sidoo kalena ay awood u yeelatay inay hesho macluumaadyo waaweyn oo la xidhiidha khataraha kusoo wajahan waddanka. Warbixinta Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay xoojisay xiriirkeeda dhanka dibadda, islamarkaana ay galaangal dhow la yeelatay wadamada kale ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa ka baxsan qaaradani. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay awood u leedahay inay ka hortagto khataraha waaweyn ee dalka kaga soo wajahan gudaha iyo dibadda, waxaana sidoo kale ay awood u yeelatay inay la socoto khatarta caalamiga ah ee Alqaacida iyo ururada kale ee la midka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish oo si gaara khatar ugu haya Soomaaliya. Waxaana sidoo kale macluumaadyo la xidhiidha argagixisada caalamiga ah ay la wadaagtay sirdoonada kale ee caalamka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya inay macluumaad la wadaagtay qaar ka mid ah sirdoonada wadamada reer galbeedka iyo kuwa qaaradda Afrika, waxaana sirdoonada qaaradda ee ay wada shaqaynta la yeelatay una soo gudbisay macluumaadka la xidhiidha argagixisada caalamiga ka mid a sirdoonada wadamada Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Suudaan, kuwaasi oo ay iska kaashadeen howlgallo la xidhiidha la dagaalanka ururada argagixisada. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay u muuqato mid casharo badan ka qaadatay dhacdooyinka Soomaaliya ee khataraha argagixisada, islamarkaana ku guulaysatay inay haatan fashiliso hagardaamooyin badan oo loo maleegayay waddanka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee qaaradda Afrika.
Hay-adda sirdoonka waddanka Soomaaliya oo la hirgeliyey markii ugu horreysay sanadii 1970-kii, looguna yeerayay xilligaasi hay-adda NSS, waxay ka mid noqotay durbadiiba sirdoonada ugu awooda badan qaaradda Afrika, sida weynna looga baqo, iyadoo xilligaasi dhinaca tababarada iyo qaabeynteeda uu gacan weyn ka geystay sirdoonkii Ruushka ee la oran jiray KGB, islamarkaana ahaa kan ugu khatarsan dunida oo dhan. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya horaantii toddobaatameeyadii markii la aasaasayba waxay bilowday in ay si dhow la socoto khataraha waddanka uga soo wajahan dibadda iyo kuwa gudaha laga abaabulayo, waxaana shaqadeeda ugu badani ay ahayd la socodka dhaqdhaqaaqa Itoobiya oo xilligaasi ay cadaawad kala dhexaysay waddanka Soomaaliya, ilaa markii dambe uu dhaco dagaalkii 77-dii, kaasi oo dowladii Soomaaliya ay ku doonaysay inay kusoo ceshato dhulkeeda Soomaalida Itoobiya. Hase yeeshee uu dhacay dagaal markii dambe Midowda Sofiyeeti iyo Kuuba ay u heliyeen Itoobiya. Sirdoonka Soomaaliya xilligaasi waxa uu si dhow ugu faafay wadamada qaaradda Afrika, isagoo saameyntiisu ay noqotay mid bannaanka u soo baxday. Hase yeeshee waxa ay la burburtay hay-addaasi hay-adihii kale ee dowliga ahaa ee dalka Soomaaliya sanadii 1991-dii. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale dib dhidibada loogu taagay sanadkii 2013-dii, inkastoo sanadihii ugu horreeyey ee aas-aasitaankeeda laga soo bilaabo 2013-dii awooddeedu ay iska ahayd mid daciifa, islamarkaana aan lagu soo dari jirin qiimeynta lagu sameeyo sirdoonada dalalka qaaradda Afrika. Hase yeeshee warbixinta imika uu soo saaray Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Qaaradda Afrika, laguna daabacay wargeyska Intelligence of Africa, ayaa noqonaysa mid lama filaan ah, iyadoo dad badani aysan ku baraarugsanayn awoodda caynkaasi ah ee ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Dalalka kale ee qaaradda haddii aynu eegnana, Algeria ayaa noqotay waddanka ugu sirdoonka wanaagsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo fashiliyey khataro waaweyn laguna bixiyey dhaqaalo badan sanadihii u dambeeyey hay-adda sirdoon ee dalkaasi Algeria. Dalalka kale ee ka mid noqday 10-ka waddan ee qaaradda Afrika ugu sirdoonka wanaagsan waxaa ka mid ah Masar, Koonfur Afrika, Itoobiya iyo sidoo kale Zimbabwe, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay inay horumarin ku sameeyeen hay-adaha dhanka sirdoonka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad toos ula socotaan. Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka waxaa ka socda abaabulka banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana soo horjeedo kuwa isaga dhaliilsan. Banaanbaxa ayaa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi. Xogtan aanu helayno waxay tilmaamaysaa in Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo maamulka siyaasadda gobolka Banaadir inuu si gaara gacan weyn ka geysanayo abaabulka banaanbaxa la doonayo in lagu taageero Madaxweyne Farmaajo. Cali Yare Cabdi ayaa sidoo kale adeegsanaya xubno badan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka si ay ugu qanciyaan dadka gobolka Banaadir in ay ka qayb galaan banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani xiise daran ay kala dhexayso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana sii daaduuminayo talada dalka. Taageerada Farmaajo ka sakow, banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Waxaa dib loo soo nooleynaya sheekadii shisheeye nacaybka ee uu Farmaajo kusoo galay siyaasadda Soomaaliya, balse dad badani ay u arkeen inay ahayd dhalanteeda ka gadaal markii uu xargaha goostay xubbiga uu Madaxweyne Farmaajo u hayo Itoobiya. Abaabulka banaanbaxani ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran Ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka, waxaana miis ka saaran hanaanka amniga qaranka oo laga wareejinayo madaxweyne Farmaajo, dhammaantiisna la isku geynayo Rooble. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu soo abaabulay oo ka dhanka ahaa xafiiska Rooble, waxaa ka dhalatay dood xoog leh oo aan weli miro dhalin, taasi oo ah in Farmaajo laga wareejiyay awoodda hogaaminta amniga qaranka ee waddanka. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka Rooble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ay sidoo kale taageerayaan qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay doonayaan in awoodda amniga oo dhan laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo loona keeno dhanka Rooble. Horey laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa u hor istaagay dibadbaxyo la doonaya in lagu taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loogana soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee haatan dhanka madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inay Muqdisho ku qabsadaan dibadbax iyaga lagu taageerayo, sidoo kalena looga soo horjeedo Rooble iyo beesha caalamka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi oo ah shaqsi aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo kuna caanbaxay taageeradiisa iyo inuu dhaliilo cid waliba oo kasoo horjeeda madaxweynaha, ayaa xilligani ku howlan abaabulka banaanbaxaasi garabka loogu muujinayo madaxweyne Farmaajo. Waa tahay wararka aan ku siqeeyay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconaya 25 daqiiqo ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo khilaafkani ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacaddarrada madaxda Soomaalida. Codkani oo ay baahisay warbaahinta taabacsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale Cali Dheere ku sheegay in habdhaqanka madaxda Soomaaliya iyo khilaafkani uu daaha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuquraadiyadda. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa intii uu hadlayay waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaana uu isku dhacyadani ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarrada iyo maamul xumada dowladda ka jirta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya oo dhan waxay indhaheeda ku arkaysaa sida shisheeyuhu iskugu diray madaxda u fadhisa madaxtooyada. Taasi waxay kaloo muujinaysaa liidnaanta nidaamka dimuquraadiyadda, ayuu ku sheegay hadalkiisa Cali Dheere. Waxa uu kaloo sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwa u kala carara xarunta Xarane iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka ee halkaasi jooga. Dhanka kale, afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isagoo sheegay in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasi oo ka kooban ilaa 7 xubnood. Sheekh Cali Dheere waxa uu sheegay in iyagu dhankooda ay mar waliba ku faraxsan yihiin khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida, oo uu sheegay in markii horeba ay baadil ku dhisnaayeen, haddii ay iskhilaafaanna markasta ay taasi naruuro iyo farxad u tahay hoggaanka ururka Al-Shabaab. Wararka aynu kusii siqnaya, ergeygii gaarka ahaa ee dowladda Mareykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa bishani xilka ka degaya kadib muddo 9 bilood oo uu xilkaasi hayay, waxaana xilkaasi la wareegaya David oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Feltman oo ah diblomaasi rugcada ah ayaa xilka la wareegay bishii Abriil, wuxuuna si deg deg ah ula kulmay laba xasaradood oo waaweyn oo kala ahaa dagaal sokeeya oo ka socda Itoobiya oo u dhexeeyay ciidamada Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF.
Iyo ciidanka federaalka ee Itoobiya uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale afgembigii militari ee ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar. Warka shaqa ka tegista oo aan horay loo sheegin ayaa soo baxay ka hor inta uusan Khamiista aadin dalka Itoobiya si uu la kulmo madaxda sare ee dowladda, waxaana safarkiisu uu ku saabsan yahay wadahadallo nabadeed oo ka qeyb ah dadaaladii ugu dambeeyay ee Washington ay ku doonayso in lagu soo afjaro colaadda Itoobiya. Feltman oo 62 sana jir ayaa sheegay in dareenkiisa xilkaasnimo uu siinayo inuu ka fadhiisto shaqada diblomaasiyadeed, islamarkaana uu noqdo howlgaba kadib in ka badan 25 sano oo uu ahaa diblomaasi Maraykana oo ka shaqaynayay Qaramada Midoobay, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday inay ka hadasho shaqa ka tegista Feltman. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.